Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan halkan ka bilaabeynaa grammar ama barashada luqadda Ingilishka, khaasatan qaybta grammarka. Waxaan rajeyneynaa haddii aad tahay arday wax ka barta bugaagta Headway, khaasatan fifth edition iyo fourth edition labadaba, in channelkan oo ku caawi doono oo aad ka heli doonto wax badan oo aada u baahan tahay, khaasatan sida grammar referencega oo kale, typescriptska oo kale oo lagu akhriyo, word listiga oo kale, video oo unit video ah ayaa ka heli doontaa channelkan. Okay, unit 1, buugga beginnerka ah, grammar referencegiisa ama grammarkiisa ayaan qaadanaynaa. Waa base. Haddii aad tahay arday bugaagta Headway wax ka dhigta, soo dhawow una gudbi saaxiibada kuwa fasalka ah. Haddii aad tahay qof kale oo aanan Headway wax ka dhigan, way ku anfacaysaa iyadana, maxaa yeele bugaagta Headway bugaag caalami ah oo qaabka ugu quruxda badan kuugu soo gudbinaysa barashada luqadda Ingilishka. Okay, number one, use am, are, is to say names. U isticmaal verb to be-ga inaad ku sheegto magacyada. Okay, marka hore shaxdan ayaan diyaarsanaynaa, waa buubuuxinaynaa la eg. Okay, I am Ali, aniga Cali ayaan ahay. Short formka I am Ali. Okay, you are Lina, adiga Lina ayaa tahay. Short formkana you're Lina, Lina ayaa tahay. My name is Robert Smith, magacaygu waa Robert Smith. Okay, this is Suzy Baker, tan waa Suzy Baker. Okay, halkan waxaa noo yaalo exercise yar, complete the sentences, jumladaha dhamaystir. My name is Dan, magacaygu waa Dan. Okay, two, I am Simon, aniga Simon ayaan ahay. Three, Tony, this is Tim. Tony oo kani waa Tim. Okay, Tony, this is Tim. Okay, thank you for watching and please subscribe. Waa cashar yar oo kooban oo aad ku anfacaya. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iiday kana faa'iidi doonto, una gudbi saaxiibada. Thank you.